Shaqadaadiina garamaysid Faadow. Reer Burcana waa isbarateene, waa is arkaysaan. Dhalinyarada sportska reer Burcana kubadda Somaliland iyagaa qurxiya, iyagaa xamaasad u yeela. Burcayda inta lacagta lala imaado inamada lagaga iibsadaa, Berbera ka iibsata, Hargeysa ka iibsata, Jigjigood garanaysa intii masaafo ahaan inoo jirto Muqdisho.
Maxamuud Cabdi Xirsi oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siiyey magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, hadalkaasoo gudoomiyuhu ku dhaliilay sboortiska kala duwan ee gobolka Togdheer. Maxamuud Cabdi Xirsi ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aan bulshada gobolka Togdheer ka qabanin gudoomiyaha, waxaanu dhaliilo kala duwan u jeediyey xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Shaakiro, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waa fadhid. Qofkuna haddii uu xilka uu hayo mas-uuliyaddeeda garanayn, wuxuu doonaa iska odhanaya. Dhalinyarada reer Somaliland oo dhan buu dhex u ahaa. Caasimaddii labaad ee Somaliland oo ah Burco ama Togdheer kubaddeeda waa la yaqaanaa, waa la xiiseeyaa, lacag baa lagu daawadaa iyada, iyagu lacag ma bixiyaan. Dhalinyarada reer Burco taariikhdooda iminka kuwo ay bilow tahay maahae. Sportska Somaliland 32kii sane uu jiray halkay gaadhsiisan tahay qof kastoo reer Somaliland wogi, mid uu Faad u samaynayo iyo mid uu Faad ka qaadi kara toona maaha. 10 bilood baa u hadhay. Faad wuxuu yidhi aan xasuusiye, qofku marka uu isaga oo shaqadii loo diray uu garan waayo fadhiid ka ah, haddana been ku darsado, ummadda laguma eege, waxaa lagu dhahaa beenta ka daa ummadda. Championkii u horreeyey Somaliland laga qabtay guruubadii group stagekii 16-ka, kooxdii u horreysay usoo gudubtay sideed sideedda waxay ahayd Gaashaan Burco. Ma oga isagu, waana guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta. Shalayna wuxuu lahaa Burco soo dhaafeen 16-ka. Waa nin aan shaqada uu hayaba wax allaaliyo wuxuu kala socdo. Quud buu joogaa meesha, quud lacag buu joogaa. Waa ninkaa kooxihii leh lacag bixi aan champion kugu daray. 20kii sane u dambeeyey championka caalamka dalka Spain lagu dhahdo, 10 sano oo ka mid ah ama 10 champion oo ka mid ah 20kii champion u dambeeyey la dhigay, 10 ka mid ah Spain baa qaatay. Maxaa loo siin waayey 16 kooxood? Ereygan uu adeegsanaye uu ku leeyahay dadaal ay sameeyeen bay halkan ku yimaadeen Hargeysa, bal ma qeexi karaya oo sharcigii qeexayay mi lama iman karo. Reer Burco Fu'aadna waxaanu ahayn kama dhigi karo, waxay ahaayeenna kama qaadi karo. Reer Burcuu sheegtaa, reer Burcaanahay buu dhahaa. Reer Burco ma tiide, reer Burco imkaas baranaysaa. Dhalinyarada reer Burco meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer jooga, waxaan leeyahay Fu'aad isagoo xidhiidhkii baan ahay buu imanaya insha Allahu tacaala. Fu'aadoo markaasaas baranaysaa. Reer Burco intii xubnooda lala doortay keligii ba ka jooga. Khayr jira baa u dambeeyo, meeluu marayo lama hayo. Kubaddii sportskii dhalinyarada la kaabi jiray ee dhaqaalaha lala garabgeli jiray ee wax la siin jiray, isagoo business buu ka dhigtay oo dhaqaalo ka sameeyaaba. Championka iminka u dambeeyay xogtiisaan haynaa, kii ka horreeyay baan xogtiisa haynaa. Koox ayaa inta lasoo raray la yidhi akhlaaq baa lagu daraya, shaqadiisiina wuu garan waayey. Reer Burcana waxaan leeyahay, war waxaa haydeen ba tihiindee. Dhalinyarada sportska reer Burcana waa la yaqaanaa cidday yihiin. Kubadda Somaliland iyagaa qurxiya, iyagaa xamaasad u yeela. Ninkaa dhame doonayay inuu dhaliil Burco u sameeyo, xidigaha Hargeysa ka ciyaara ee u ciyaara kooxaha Hargeysa badankoodu waa reer Burco. Burcayda inta lacagta lala imaado inamada lagaga iibsadaa, warshad soo saarta ciyaartooy taya leh, Berbera ka iibsata, Hargeysa ka iibsata, Jigjigood garanaysa intii masaafo ahaan inoo jirto Muqdisho. Intaasiba Burcay u soo imaadaan iyagoo lacagta iyo dhaqaale si ay ciyaartooy ugu xushaan. Taasuu doonaya inuu sumad u sameeyo, taariikh aanay lahayn saar. Shaqadaadiina garamaysid Faadow. Reer Burcana waa isbarateene. Dadka reer Burcana waxaan leeyahay, war wixii xuna khaamusina, ha yeelina, ha qaadanina. Fu'aad iyo warkiisuna business weeye. Liiggii Hargeysaa loo soo raray Berbera oo la waa champion. Anigu idi odhan maayo ha ka qayb gelina, idi odhan maayo ha ka qayb gelina, ka qayb gala liiga. Bulshada reer Burcana waxaan, ama ganacsata ha ahaato inay ama maamul gobolaha ha ahaato, inay dhalinyarada saddexdaa kooxood tegaya garab istaagaan, wixii ay dhaqaalo u baahdaan, wixii ay caawimo u baahdaan, wixii ay taageero u baahdaan, aanay waxba kala hadhin horta insha Allahu tacaala. Saddexda kooxood ee Burco uga qayb gelaya tartankan waa Gaashaan, dowladda hoose iyo booliska. Liiggii baa lasoo raray, kadee champion noqon maaye.
Liigagii hore haysatay ma kana kusoo darsada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.